Why Somaliland's recognition strategy is a dead end, the political trap. For over 30 years, Republic of Somaliland has been stuck in a political argument that leads nowhere.
De waa walaalo, af Carabina way ku wada hadlaan, waana wadadood Muslima, dowladana way kala leeyihin. Maxaa markaa Somaliland ka dhigay in mar walba la yidhaahdo Somaliland naga mid tihiin? Annagu xitaa magaca Soomaaliya weliga kamaanu mid noqon.
If Somaliland will get, we didn't mention that, but if Somaliland will somehow get into this conflict as well, that might be also an issue that may actually push for more.
Ganacsadaha caanka ee u dhashay dalka Jabuuti, Cabdiraxmaan Boore, ayaa maanta ka dhoofay madaarka caalamiga ah ee Hargeysa kadib safar 2 cisho ah oo uu ku joogay ee gudaha Somaliland. Safarka Boore wuxuu ahaa mid si hoose loo qorsheeyey ayaa si weyn soo
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan, aad baad u mahadsan tihiin. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan, aad baa idin islaamaya. Waayo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leey. Maanta waxaan idin hayaa arrimo badan. Aqoonsigii Somaliland weli adduunka dib ayuu ugu soo noqday. Dad badan baana ka hadlaya, dowlado badna way ka soo hadleen. Arrimo badan baan idiiga hayaa. Dhankan kale Jabuuti waxaan idiiga hayaa isigana arrimo cusub oo soo kordhay. Wadano badan ayaa idiiga hayaay. Bal horta soo dhowaada aad iyo aad. Happy 18 May. 18 May waxaan waxba ahayn ayaa ka haray. Reer Somaliland, fiidiyowyada aad soo duubi doontaan kuwa qualitygoodu aad u fiican yahay, lambarkan bartaa idiin soo dhigo iigu soo dira sidaan maanta maalinta 18 Mayda aan u shido YouTube-ka. Aad iyo aad wakaa lambarkaygu, kaas iigu soo dira fiideo kastoo aad u qurux badan ood soo duubtaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Haanu soo daawano.
Waa walaalo, af Carabina way ku wada hadlaan, waana wadadood Muslima, dowladana way kala leeyihin. Maxaa markaa Somaliland ka dhigay in mar walba la yidhaahdo Somaliland naga mid tihiin? Annagu xitaa magaca Soomaaliya weliga kamaanu mid noqon. Wixii la isugu yimid 60kii Somali Republic buu ahaa, wuu burburay. Iyaguna federaal bay la baxeen, aniguna Somalilanteed baan ku noqonay. Marka xubin taariikhda in been laga sheega maaha, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa xaqiiqada. Waxa weyn dadka Somaliland dhulkan iyo baddan laga hadlay annaga ka talina. Badda casri Somaliland baa leh. Xasan Sheekhna kama talin karo, cid kalena kama talin karto. Ciddaan heshiis la gallaana annagaa la gallay, waxna lagama bedeli karo.
Waayahay, Soomaaliya dowladdeeda waxaa qayb ka ah dabcan oo xaqiiqo bannaan yaala xildhibaano, wasiiro, taliyayaal ciidan iyo madax kala duwan oo qaybo ka mida deegaanada hadda Somaliland.
Annagana ma matalaan kuwaas, annagana ma matalaan. Qof Xamar ka shaqeeya, walaal Muxuudiin, qof Xamar ka shaqeeya wuu og wey, iyaguna isagoo ku halkaa joogaa. Qof Xamar ka shaqeeya uu shaqo tegey Somaliland ma matalo. Marka waxa weeyaan nin ka shaqaysanaya Xamar dee isagay u taallaa, dadku meel walba ka shaqaystaan, laakiin wax representationa oo Somaliland ku leedahay Soomaaliya ma jirto. Dadka reer Somaliland constitution bay sameeyeen, 2001-dii bay u codeeyeen, 97% ay ku ansixiyeen. Dowladay doorteen, madaxweyneyaal bay doorteen. Muxuu Xasan Sheekh beenta u sheegayaa? Annagu madaxweyniya dowlad baan leenahay. Isagu waxa weeyaan wuxuu maamulaa Galmudug iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Kismaayo. Somaliland ma maamulo.
Khaatumana waa maamulaa.
Khaatumo ma maamulo. Khaatumo waxay ka tirsantay Somaliland. Somaliland waa xuduud, lamana bedeli karo. Khaatumana ma bedeli karto, Xasan Sheekhna ma bedeli karo.
Waxyaabo badan oon ogeyn ayaa soo socda. Horta maasha Allah dhaha, waxyaabo badan baa idiin soo socda, hayga degdegina. Insha Allah bishan dhammaadkeeda ilaa dhowr labaatankeega ambata kale kowdeeda waxyaabo badan oonad ogeyn baan idiin soo wadaa. Like-ta, subscribe-ta igu soo biir, iguna sharaf. Aad baad u mahadsan tahay. Weli han sii daawano.
Why Somaliland's recognition strategy is a dead end, the political trap. For over 30 years, Republic of Somaliland has been stuck in a political argument that leads nowhere, pushing for de facto recognition instead of enforcing its de jure rights. This is the single biggest deadlock preventing Somaliland from reclaiming its rightful place in the international system. Somaliland is not an unrecognized new country. It is already recognized on June 26, 1960, as an independent, sovereign state. De facto means acting like an unrecognized new country. It means Republic of Somaliland is treated as a political anomaly, a self-governing region trying to prove it deserves recognition. Why? Because Republic of Somaliland keeps making the same fundamental mistake: it argues its case politically instead of legally. Under international law, de facto entities don't exchange diplomatic representatives, which is why Somaliland keeps dealing with the same diplomats assigned to failed non-state Somalia.
This has allowed Somalia to monopolize international representation, steal Somaliland's credentials, and block its rightful seat at the table. Legal issues, the core of Somaliland's sovereignty. Somaliland legal issues, the core of Somaliland's sovereignty. Somaliland's insistence on framing itself as a functional democracy, stable government, and peaceful nation is admirable but legally irrelevant. A state does not need democracy to be recognized. Somaliland's right to statehood is not a political debate, it's a legal fact based on international law. Somaliland is already a de jure sovereign, recognized state on June 26, 1960. It gained independence from the UK, and over 35 countries, including the US, UK, and Egypt, recognized it. The so-called union with Somalia in July 1960 was never legally ratified, meaning Somaliland's sovereignty was never legally dissolved. Somalia annexed Somaliland's UN seat, sovereignty, and credentials in 1960, creating the illusion of a united Somali Republic, a fraud Somaliland never legally exposed. Without international legal recognition, Somaliland has no territorial protection, no access to international courts, and no recognized control over its airspace or resources. This is the real fight. Republic of Somaliland doesn't need new recognition, it needs to correct a historical legal fraud. Under international law, once a state has been recognized de jure, that recognition cannot simply be revoked, it remains valid unless the state itself legally dissolves. Which never happened in Somaliland's case. When a state is recognized de jure, it means its sovereignty is acknowledged as a legal fact, regardless of political changes. Political issues where Somaliland keeps wasting time. Somaliland's governments keep making political arguments for re-recognition, thinking that its stability, elections, and governance will earn it legitimacy. It boasts about being democratic, peaceful, and well-governed, while Somalia is a failed state. It promotes elections, free press, and institutions as proof it deserves recognition. It engages in diplomatic outreach, negotiations, and waiting for international approval. But here's the harsh reality: recognition isn't based on democracy. It's based on legal status. It needs legal clarity, and instead of fighting for that clarity, Somaliland's presidents have been stuck proving governance credentials that international law does not require. International law doesn't require democracy for sovereignty. There are plenty of recognized authoritarian states. Recognition isn't about who governs better, it's about legal status. Somalia is a failed state, yet it still holds a UN seat. If Somaliland keeps focusing on being a good example, it will remain trapped in political limbo. The world acknowledges Somaliland as a de facto state but doesn't acknowledge its de jure recognition because Somaliland isn't fighting the legal battle. Meanwhile, Somalia, a failed state, benefits from this confusion. As long as Somaliland plays the de facto game, Somalia continues to exploit Somaliland's stolen sovereignty, keep its UN seat, and maintain the lie that the union was ever valid. The self-determination trap: Somaliland is not a secessionist state. Because Republic of Somaliland makes its case using political arguments, it keeps repeating the self-determination argument, when in reality, Somaliland statehood is not a question of self-determination at all. Self-determination applies to regions that have never been independent and are seeking to create a new state, e.g., Palestine, Catalonia, Kurdistan, instead of asserting its existing de jure statehood, which is a legal fact. Republic of Somaliland was already a sovereign, recognized country on June 26, 1960. It's not trying to separate from Somalia, because legally, there was never a valid union or any type of ratified act of union in the first place. By repeating the self-determination argument, Somaliland unintentionally plays into Somalia's false narrative that Somaliland is just a region that is now trying to break away. Instead, Somaliland should be saying, "We are not seeking independence, we already had it.
Somalia illegally annexed us, and we are reclaiming our rightful legal status. Somaliland's mistake is making political appeals when its case is fundamentally legal. That's why the world still treats it as a breakaway region instead of recognizing it as a sovereign state that was illegally occupied. The world's perspective, why Somaliland is stuck. The world doesn't care about who governs better. Somalia remains a failed state but still holds Somaliland's UN seat. Somaliland is using political arguments, while re-recognition is a legal issue. As long as Somaliland doesn't legally expose Somalia's fraudulent and stolen its legal sovereignty, the world will keep pretending Somalia is the rightful state. What Somaliland must do now? Somaliland's path forward is not about convincing the world, it's about forcing the legal correction. 1. Stop leading with political arguments. Recognition isn't about democracy, it's about legal statehood. 2. Legally expose Somalia's fraudulent claim over Somaliland and take the case to international courts. 3. Reclaim Somaliland's 1960 legal status instead of acting like a new country seeking approval from 1991. 4. Expose Somalia's annexation instead of negotiating with a failed state. Somaliland already has a de jure claim to statehood, but it has never actively enforced it. To reclaim its full international rights and legal protections, Somaliland must shift from political lobbying to legal action. Challenge Somalia's fraudulent claim. Somalia stole Somaliland's sovereignty by taking its UN seat and international credentials without a legally binding union. Somaliland must legally expose this fraud by pushing for an ICJ, International Court of Justice, case on state continuity. Using the AU's 2005 fact-finding report, which admitted no legal union existed. Demand its stolen seat at the UN. Somaliland's independence was already recognized before Somalia's. That means Somalia never had the right to Somaliland's UN seat. Somaliland must demand a legal review of Somalia's fraudulent claim at the UN, just as other states have done in disputed sovereignty cases. Assert control over airspace and borders. A recognized state has full control over its airspace, waters, and resources. Somalia still profits from Somaliland due to Somaliland's lack of legal enforcement. Somaliland must challenge Somalia's illegal control over Somaliland's aviation fees in international courts. Block Somalia from signing agreements that affect Somaliland's borders or economy. Take a hard legal approach to international engagement. Somaliland's biggest mistake has been playing politics instead of law. Instead of waiting for recognition, it should refuse to engage as a regional government and instead demand representation as a sovereign state. Expose how countries have been illegally engaging with Somalia on Somaliland's resources. Stop seeking de facto status and start pressing for legal correction. Recognition isn't a favor, it's a legal right. Somaliland needs to build strategic legal alliances instead of just political friendships. The bottom line: Somaliland is already a de jure state, but it hasn't asserted that legal status on the international stage. It doesn't need to beg for recognition, it needs to enforce what it already has. The world operates on legal precedent, not political arguments. Meanwhile, Somalia, the failed state, still benefits from Somaliland's stolen sovereignty. Failed Somalia still controls Somaliland's airspace and profits from it. Somalia still claims Somaliland in international agreements. Somalia still uses Somaliland's credentials to act like a real country. The longer this drags on, the more dangerous it gets. Somaliland remains legally vulnerable to annexation, invasion, or even a second genocide in the name of reuniting Somalia. Without legal recognition, Somaliland has zero international protection.
Ganacsadaha caanka ee u dhashay dalka Jabuuti, Cabdiraxmaan Boore.
Ayaa maanta ka dhoofay madaarka caalamiga ah ee Hargeysa kadib safar 2 cisho ah oo uu ku joogay ee gudaha Somaliland. Safarka Boore wuxuu ahaa mid si hoose loo qorsheeyey ayaa si weyn usoo jiitay dareenka dad badan, iyada oo ilaa iyo haatan aan si rasmiya loo shaacin ujeedada safarkaasi. Boore ayaa saaka Hargeysa kulan gaar ah kula yeeshay ganacsada Axmed Geyle oo ah mulkiilaha warshadda Coca Cola ee Somaliland. Kulankan ayaa ka dhacay hoteelka Ambasador, wuxuuna socday muddo saacad ah, sida uu xaqiijiyey Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiyihii hore ee ururka saxaafadda Somaliland iyo guddoomiyaha wargeyska Waaheen. Kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray arrimo ganacsi oo la xidhiidha maalgelinta cusub. Ka hor intuusan ka dhoofin magaalada Hargeysa, Boore wuxuu sidoo kale shir kula yeeshay xafiiska maamulaha ee madaarka Hargeysa, halkaasi oo kulan kula qaatay wasiirka duulista hawada Somaliland, Mudane Fu'aad Axmed Xuute. Ayaa sheegay in kulankaasi uu ahaa mid xasaasiya oo aan weli laga helin xog faahfaahsan oo rasmiya. Inkastoo si cad loo shaacin ajandaha dhabta ah ee safarka Cabdiraxmaan Boore, haddana booqashadiisa magaalada Berbera ee uu shalay ku tegey iyo kulamada uu halkan ku yeeshay waxay keeneen falanqayn laba weji leh, mid siyaasadeed iyo mid ganacsi oo isdulfuushan. Boore ayaa hore loogu bartay ganacsiyo waaweyn oo uu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan qeybta shidaalka iyo dhoofinta badeecooyinka. Xogaha la helayo safarkan waxay muujinayaan in Boore uu damacsan yahay inuu ka hirgeliyo Somaliland maalgelin weyn oo la xidhiidha shidaalka, isagoo si gaar ah u beegsanaya baahida sii kordhaysa ee shidaalka ee dalka Itoobiya. Ilo wareedyo ku dhow ganacsadahan ayaa sheegaya in Boore uu ku xisaabtamay isbeddelka ku yimid ee suuqa gobolka, gaar ahaan dagaalka Suudaan oo curyaamiyey sahayda shidaalka Itoobiya ee ka hesho marinada Jabuuti. Waxaa xusid mudan in Boore uu madaarka Hargeysa ka soo degay 2 maalmood ka hor, isagoo ay si gaara u soo dhoweeyeen wasiirka duulista hawada Fu'aad Axmed iyo saraakiil ka tirsan dowladda Somaliland. Tani waxay si gaara u muujinaysaa in safarka Boore u lahaa taageero iyo qorshe rasmiya oo u dhexeeya labada dhinac. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda gobolka ayaa tilmaamaya in imaanshiyaha Boore uu sidoo kale muujinayo inuu yaraaday kalsoonida u dhexaysay dowladda Jabuuti iyo maamulka cusub ee Somaliland, gaar ahaan maadaama Jabuuti door muhiimah ku lahayd ololihii guusha madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidaa ay wararka sheegayaan, Boore wuxuu ee hore shidaalka u keeni jiray Itoobiya isagoo adeegsan jiray haamaha shidaalka ee uu ku lahaa Jabuuti. Hase yeeshee, xaaladda cusub ee gobolka iyo culayska ka jira Jabuuti ee la wada og yahay inay isku dhaceen madaxweynaha Jabuuti ayaa u muuqda inay sababeen in Boore uu raadsado waddooyin kale oo ganacsi, taasi oo horseeday inuu indhaha ku jeediyo Somaliland. Dhaga kale, Cabdiraxmaan Boore waa siyaasi weyn oo reer Jabuuti ah, iyagoo si weyn ay isku hayaan madaxweyne Geele. Safarka Cabdiraxmaan Boore ayaa si cad u muujinaya isbeddelka dhaqaale istaraatiijiyadeed ee ka socda gobolka, wuxuuna calaamadu yahay sida Somaliland ugu muuqanayso xalka cusub ee baahiyaha shidaalka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa ku sheegtay qoraal ay ku baahisay barteeda ay ku leedahay X ee Twitterka iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan iyo danjiraha Somaliland u fadhiya Maraykanka, Ambasador Bashiir Goth, ay kulamo mirodhal ah kula yeesheen magaalada Washington DC qaar ka mid ah saaxiibada Maraykanka ee Somaliland la shaqeeya. Qoraalka wasaaradda ayaa waxaa lagu yidhi: Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo danjira Bashiir Goth oo ah wakiilka Somaliland ee Maraykanka ayaa kulamo midhodhal ah kula yeeshay magaalada Washington DC la howlgalayaasha Maraykanka ee hormuudka u ah iskaashiga diblomaasiyadeed si loo xoojiyo doorka Somaliland ku leedahay maslaxa caalamiga. Dhinaca kale, danjira Peter Pham oo ah ergeygii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa qaaradda Afrika, islamarkaana ka mid ah diblomaasiyiinta aadka ugu dhow madaxweyne Trump, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ku sheegay inuu kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo danjiraha Maraykanka. Peter Pham ayaa qoraalkiisa ku yidhi: Waan ku faraxsanahay in aan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan iyo wakiilka Somaliland ee Maraykanka Bashiir Goth. Waa wakiil ka socda dowlad si dimuqraadi ah loo doortay, iyadoo ay shacabka codkooda si toosa u dhiibteen, waxaana maamulaan deegaan nabdoon oo xasiloon, taasi oo ay aada uga duwan dowladda aan la dooranay Muqdisho oo aan waxba ka soo qaadin, buu yidhi, balaayin dollar oo ay ka hesho deeqaha Maraykanka.
Hadalkiisu wuxuu si cad u muujinayaa taageerada uu hayo Somaliland iyo sida uu ugu qanacsan yahay nidaamka doorasho ee ay leedahay, iyadoo sidoo kalena uu dhaleeceeyey dowladnimada Soomaaliya oo uu ku tilmaamay mid aan lahayn waxqabad muuqda. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa isna bartiisa X ku yidhi: "Waa ku faraxsanahay kulankaan la yeeshay Ambasador Peter Pham, anigoo uga mahad celinaya taageerada uu muddada dheer u muujinayay Somaliland. Waxaa sidoo kale ee ka faa'iidnay aragtidiisa qotada dheer ee ku saabsan Afrika, xaaladda kacsan ee Geeska Afrika iyo sida uu qadarinayo adkaysiga Somaliland ay ku dhisayso dowlad xasiloon oo leh dhaqaale kobcaya." Si kastaba haddee, kulamadan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee Somaliland ku doonayso inay ku xoojiso xidhiirka ay la leedahay dalalka caalamka, gaar ahaan Maraykanka, si kor loogu qaado dadaalka ku aadan aqoonsi raadinta iyo xoojinta sumcadda Somaliland ee dunida. Genaraal Michael Langley oo ah taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM ayaa sheegay in kooxda Daacish ay xarun hogaamineed ee howlaha caalamiga ah u wareejisay gudaha Soomaaliya. Warkan ayaa ka soo baxay maruu Genaraal Langley hortegay guddiga adeegyada ciidamada ee Senate-ka Maraykanka toddobaadkii lasoo dhaafay si uu uga warbixiyo qorshaha AFRICOM ee sanadka 2025. Wuxuu muujiyey in muhiimad weyn ay Afrika u leedahay istaraatiijiyadda wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ee Pentagon-ka. Genaraal Langley ayaa xildhibaanada u sheegay in khatarta argixisada Afrika ay tahay mid sii kordhaysa, gaar ahaan kooxda Daacish oo sheegay inay hadda ka hagto howlaheeda caalamiga ah gudaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay in kooxdan xagjirka ay si weyn uga faa'iideysanayaan duruufaha amni iyo dhaqaale ee ka jira Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, si ay u kobciyaan shabakadooda. Afrika weli waa xulufo istaraatiiji oo dhanka difaaca ah, balse sidoo kale waxay noqotay hooy ay ku koraan kooxaha argixisada ah, kuwaas oo ka faa'iideysanaya duruufaha ka jira qaaradda si ay u kobciyaan una faafiyaan fikradooda, ayuu yidhi Genaraal Langley. Taliyaha Afrika isagoo ee ka digaya halista sii kordhaysa ee kooxdan ayuu yidhi: "Kooxdani waxay maamushaa shabakada caalamiga oo ku sugan gudaha Soomaaliya. Haddii aan la joojin, waxay si toosa u saameyn doonaan gudaha Maraykanka," ayaa uu yidhi. Hadalkan ayaa imanaya xilli Maraykanka uu sii xoojinayo howlgallada la dagaalanka ee argixisada ee qaaradda Afrika, gaar ahaanna wuxuu muddooyinkii ugu dambeeyey kaalin lixaad le ka qaadanaya howlgallada kooxdan ee laga sifeynayo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigan idahan intanay ku eegeen, ku mahadsantihiin daawashadii iyo ku xidhnaa.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Channelka ii subscribe garee, like-tana igu dhufo. Aad iyo aad waa walaalkaaye. Commentigana fikradahaaga igula soo wadaag. Qalbiga kaa ogsooni.